Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo madax dhaqameed iyo haldoorkii labeynta gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa cambaareeyay tallaabadii xukuumadda Somaliland ay kula dhaqantay qoyskii reerkii Allah u naxariistay uu ka geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Ducaale Daambir oo isagu ahaa haliyey ku suntan taariikhda Somaliland. Waxaana xubnahaasi dhammaantood ay madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ay ka dalbadeen inuu arrintaasi wax ka qabto. Haddii arrintaasi ay wax laga qaban waayana, ay sheegeen in cawaaqi xumo ay ku yeelan doonto qaranka Somaliland.
Ummadda halkan dhabarkayga taagan ay u joogto waxa weeyaan cabaatin iyo wax ka qabasho guriga ninkii qaranka Somaliland ka baxay ee qaranka Somaliland ay ku dhaaran jireen, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdiraxmaan Ducaale Daambir, oo agoontiisa ay Hargeysa ka ooyeyso. Arrintaa ummaddu way ka gadootay, annaguna waanu dejinnay. Arrintaasi arrin laga dulqaadanaya maaha.
Dib ha looga baxo, dib ha loogu noqdo sharafkii Cabdiraxmaan iyo sharaftiina Ibraahim Cigaal ee isku dul rakibnayd ee Somaliland taagtay ee dhismaa u taagtay ha la xusuusto. Agoontaana qaylo dambe yaanaan ka maqlin. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne kasta waxbuu ka tagaa. Waxaad ka tagtay waxqabad baa la yidhi, wax la'aanna xagga dambaa laga sheegayaa. Dalkii Somaliland, dhismihii Somaliland jirinba.
Wuxuu yidhi ninkii gabiyo, dowladaha kale shaqada way isaga dambeeyaane, kuwa ka saarayaa waa madaxda dalka maanta. Miyaanay madagu madax carruurtooda iyo nabadgelyo u rabin?
Dowladdu waa inay arrintaa iyo aqalkan la sheegaya laleeyahay waa laga alaabtii baa laga qubaya, waxaanu ka codsanaynaa inay faraa ka qaadaan.
Cidda hadda hawsha ka wada dabada waa cid manaxaana, waa cid xishoo daran, waa cid lacag doonaysa. Waxaana lagu yidhi hoosta yara maraysaa safaaradda xabashada laga karaynaya, dee adeer la siinaya, laga iibinaya. Taasna DP Worldkiiba xabashada siisayna, dee nooga daaya guryaha.
Waxa weeye, maanaan filayn, meel kastaba ha ka timaadee, maanaan filayn haweeney murwadiisii oo murwooyinka waaweyn ee Somaliland ka mid ah inay tidhaahdo waa lay afduubay oo gurigiibaa laygu soo dhacay. Waxaanu filaynay ma arrinkaa ha la dabagalo, sida ugu wanaagsan waxa looga qabto.
Waxaanu sheegaynaa maasa ahayd Gaariye uu tiriyey oo dabataxan la odhan jiray. Waxaa ka mid ahayd hooyadii doray toole inankeedu haadku gigayay inay maanta u oydo inteeday ku sugaysa. Islaantii Cabdiraxmaan Ducaale Daambir maanta in la xuso xaq bay u lahayde, mar haddii marxuumka ka geeriyooday maanta lanyada Koodbuur baa la fara lagaga qaadaya, caqliga ma gelayso.
Madaxweynihiina Cigaal baa u saxeexay. Madaxweyne, saxeexaagu yaanu berrito beenoobin. Adna nimankaas saxeexaaga ay ku ciyaarayaan. Soomaaliduna labay isku diri jirtay, geela kala dhaciyo gabadh laga oohiyo. Maanta gabadhaa laga oohiyey uma dulqaadanayno.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.